Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Baydhabo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankii 11aad oo ay isugu yimaadaan wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Baydhabo intii u dhexeysay 23kii ilaa iyo 24kii bishan aynu ku jirno. Shirkaasi ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin hagaajinta iyo usaldhigidda wadashaqeynta wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xeerka ay ku shaqeeyaan xiriirka kubadda cagta, habka matalaadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo horumarinta mashaariicda kubadda cagta. Shirkaani markuu soo dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii loo aqriyay warbaahinta qodobadii ay isku waafaqeen.
Warmurtiyeed. Kulankii 11aad oo ay isugu yimaadeen wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa banbax retreat intii u dhaxeysay 23-ka ilaa 24-ka Luulyo 2018-ka magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa looga hadlay qodobada hoos ku xusan. 1, hagaajinta iyo usaldhigidda hanaanka wada shaqeynta wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 2, xeerka ay ku shaqeeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 3, habka matalaadda ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. 4, horumarinta mashaariicda kubadda cagta. 5, siyaasadda qaran ee isboortiga. 6, guddiga horumarinta isboortiga qaranka. 7, habraaca iyo usaldhigidda wada shaqeynta dhammaan xiriirada kale iyo olombikada guud ahaan. 8, qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Diiriye oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay dhaqangelin doonaan qodobada ay isku waafaqeen.
Tan labaad, anoo ku hadlaaya magacayga, magaca wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo xiriirka kubadda cagta, waxaan bambaxan ama retreatka kulankan ka soo baxay warmurtiyeedkan haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaana rajaynayaa laga bilaabo saacaddan sidaas inuu ku dhaqan galo, wuxuuna sii daba socdaa kulamadeenii hore oo uu kulankan yahay tan iyo markii nala magacaabay inta aan soo wada shaqaynaynay.
Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xiriirka isboortiska Soomaaliya.
Arrintan quruxda badan leh, runtiina isu keenistan iyo abaabulkan iyo isku xirkaani, runtii hoggaanka wasaaradda dhalinyarada isboortiga heer federaal ayaa garan karnaa inay leedahay, iyadoo kaashanayso xiriirada kala duwan ee olombikada Soomaaliyeed iyo wasiirada maamul goboleedyadaba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kariim maamul goboleedyada kale iyo wasiirada kale oo federaalka ah inay ku daydaan habdhaqanka hadda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada isboortiga ka muuqdo iyo midkii maalin halka aan kusoo gabagabayno oo wasaaradda waxbarashada ahaa, inay ku daydaan oo aan rajaynayno inay isu tagaan si wax Soomaalida anfaca meesha uga soo baxaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.